Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan dhihi karnaa waa naxariistii oo qof ah, naxariistii oo qof ah baan dhihi karnaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey ee haddaad qof damiir la tahay, muuqaalkan dareenka uu bixinaya fiiri bal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maantay wuxuu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo uu ugu tegay hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo daadku u awood sheegtay iyo roobabka mahiigaanka ah ee arliga Soomaaliyeed saameeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan dhihi karnaa waa naxariistii oo qof ah. Sidoo kaleetood waxaan xoog ku hayaa ra-iisul wasaaruhu sida uu safarka u bilaabay inuu geyiga Soomaaliyeed inta nabad ah ee uu cagta dhigi karo ee daadadku ay saameeyeen uu soo mari doono haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waan ogahay maantay dad baa dhaliili doona ra-iisul wasaaraha oo dhihi doona dumar bau salaamayay, dad baa dhihi doona qabyaalad weeyaan oo safarkiiou Gada ka bilaabay. Laakiin ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa geesi u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, laguna dhaaran karo, dowladnimaduna ay ka go-an tahay weliba si kaliya laab ah. Ummadda Soomaaliyeed ay waxaan rabaa muuqaalkaa inaan dul istaago. Fadlan maantay walaalihiin daadadku saameeyeen u hiiliya oo muuqaalkan sheergareeya, muuqaalkan sheergareeya. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aan ogsoonnahay maantay geyiga Soomaaliyeed meel kasta waxaa saameeyey daadadka Almiino oo muddo laga digayay, laakiin maantay ma joogto xilligii laga digayay ee waxay joogtaa xilligii qofba wixii ou awoodo ou qaban lahay ou shacabka Soomaaliyeed ee daadadku wax gaarsiiyeen u gurma lahay, cod iyo maal, muruq iyo maskax, wixii ou awoodaba. Maantay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, asigoo sido shixnado gargaar ah oo ugu talagalay shacabka halkaa daadadku ugu awood sheegteen iyo roobabka mahiigaanka ah. Adigana waajibkaasoo kaleeto ayaa ku saaran inaad qaybtaada ka qaadato ood gurmadka dhinacaaga ka gasho. Haddii aad af leedahay iyo haddaad awood hantiyaad leedahay, haddaad caqli wax ku maaray kartaba, maantay adigana mas-uuliyad ayaa ku saaran. Dad Soomaaliyeed ayaa barakacay oo biyuhu u awood sheegteen, roobabka mahiigaanka ah guri ka qaadeen, dad ka qaadeen, deeq ka qaadeen, naftooduna ay halis ku jirtaa. Fadlan walaalaheenna maantay aan u wada gurmanno, awood naf iyo maal wixii ahaynaba aan ku bixinno. Ra-iisul wasaaraha oo maantay safarkiisii ugu horreeyey ku bilaabay aagaga gurmadka loogu baahan yahana aan garab istaagno.
War u kaalay, u kaalay, culays mau ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku huraayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka uroona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada daawadayaal. Fadlan muuqaalka sheergareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.